Saxdii waa tan, waa tan anugu halkan kaaga sheegay. Somaliland way saqiirtay. Haddii ay ku socon lahayd waddada saxda ah oo dadka iyagu sheeganaya badnida, sidaa adigu leedahay majority leads minority, right, ay ku socon lahayd, waxay ahaan lahayd mid mida dhasha, laakiin kumay socon. Hargeysa oo Isaaq u wada dego keligiya ayaa xaafadahaygu aanay xuquuq siman lahayn. Hadda xaafadahaygu aanay xuquuq siman lahayn. Marka kuwa xuquuqda laga duudsiyey maha minority, iyagaa majority, laakiin maxay ixtiraamayaan? Waxay ixtiraamayaan, waxay isleeyihiin iska dhaafa waxan, mar haddii qofkaa garaadkiisa halkaa gaadhay waxba hala sii googoosanina, iska dhaafa. Laakiin iyagaa majority. 32 sano in maanta taaganahay, 1991 hooyadii soo gashay Hargeysa, hooyooyinka qaar baan biyo haysan, iskaba daaya deeqdii adduweynuhu soo siiyey ee u keenay ayay rag yidhi jaamacadaha Oxford iyo Cambridge baan ka soo baxnay. Hadda eeg, oo aqoon dhaqaale iyo tu diiniba leh ayaa u quuri waayey hooyadii magaalada Hargeysa ee magaalooyinka kaleba deganay u quuri waayey biyo. Hadda lacagta adduweynaha u soo dawaro oo ku caawiyey way ka musuqeen. Maantana intay suulaan cadaad soo xidhaan bay hortooda ka jaasaan, ay dhahdaan waa hebel iyo hebel iyo hebel, joker baa ninkan isdan yahay, oo kan kalaa joker, oo kan kalaa sidaas. Marka waxa meesha ka socdaa waxa weeyaan waa wax adiga kaa daaweyn, waanaad ku dawaqi. Marka ugu dambaysana waxaad soo istaagayin Somaliland, Somaliland, Somaliland kamay bilaabin Ingiriis. Baarax Nuur dugsiga hoosaa lagu dhigaa gabayga uu ka akhriyay Ingiriiska, uu Ingiriiska u tirinay lahaa: waa duni ninkaad aamintaa ku abees yahay, waa duni la kala qaybsado nala ogeysiin. Uu u tirinaya Ingiriis iyo beelihii markaa intay u dhuunteen heshiiska la saxeexday. Isaaq oo dhan baa xitaa ku midaysnayn Ingiriis oo aan ahayn ku mid. Maxaad harti ka sheegaysaa oo isaga majoritygiisu weliba beeshaa Dhulbahanta ay ahayd nimankii la dagaalamayay fardaha watay. Isaaq laftiisaan ku midaysnayn Ingiriis inay la heshiiyaan. Oo gabayada marka dib ugu laabato waqtigaa la tiriyey, gabayo badan oo antiyaad helaysaa oo lagu caayay Ingiriiska ayaad helaysaa. Marka taariikhdu kamay bilaabin nin Ingiriis oo doon la socdo oo halkan yimid, way ka qoto dheerta taariikhdu. Dadka Soomaaliyeedna sidii Ingiriiska ka hor ay u wada deganaayeen inuu maxaamilayay iyadoo casriga unbay maantana u maxaamilayaan. Hadday helaan dowlad Soomaaliyeed oo dhexe, ahlan wasahlan, waxba kama xumaanayaan. Haddii kalena sidaa Buu Hoodlay u noolaanayaan oo iyaga hogaankooga dhaqankunbaa hagaya. Beel kastana taa maanta Gacan Libaax kortaa ugu horeyso, beelaha kalena waa diyaar, waa inay socdaan. Marka adigu beeshaad ka soo jeedo ku noqo, waxay kuu geyso markaa deegaankaaga aad adigu degan tahay, halkaad ka degan tahay, hogaankaaga dhaqanka la tasho, dib u fadhiiso. Waxaad tidhaahdaa: war beelihii kale waa kuwa tashanaya, qaarna qorigaabay qaateen, qaarna shirar kale bay ku jiraan, innaga maxaa inoo meel yaalla? Laakiin ha ku fikirin wax la idhaahdo 32kii sane soo socday la odhan jiray Somaliland halka marto ictiraafkiiba beesha adduunka. Haddana siyaasad kalaaba ku soo darsanto, waxaa la idhahdaa kursiga dowladda Soomaaliya ay ku fadhido Qaramada Midoobay waxa weeyaan waa kursigeeniyo way naga boobeen, waa inaynu inagu dib u doonanaa. War dadkanaad la hadlaysaan waayo, dadkanaad la hadlaysaan waayo. Midda kale, Cigaal miyaanu hayn ninkii soo saxeexay Ingiriiska tegey soo saxeexay miyaanu hayn? Muxuu isagu waa kii ra'iisul wasaarahaye u odhan waayey kursigan waa kursigeedii oo noo soo celiyay annaga iska lahayn? Muxuu odhan waayey? Eeg, in kolba inta Googleka warqad yar la soo geliyo laga dhigayo warqad dhowr iyo kontonkii 1800 la saxeexay maha taariikhdu, maaha saas. Marka waan ku dheeraaday, adeer Axmed baan u dhiibi doonaa. Ku soco adeer.
Shakuro, meel fiican baad dhigtay. Haddii Ingiriiska laftigiisu rabo Somaliland, maaragtay, inay dal gaara noqoto, dee Cigaal baa loo sheegi lahaa, xalila madaxweynaha koowaad noqo bes, halkaaga fadhi, adigaa madaxweynaha, wax walba waa kaa caawinaynaa de. Laakiin may dhihin, soo ma yaa isla maalinta
Soomaaliya waxay martay 10kii sannadood bay martay trusteeship.
from the first moment bay dhihi lahaayeen.
Talyaanigiibaa ayaa tababar dowladnimo siiyey for 10 years. Ingiriiskii wuxuu yidhi 10 sannadood oo tababara aan idin siiyo, waa laga diiday maaragta. Markii laga diidayna bilaa shuruud ayaa Soomaaliya lala midoobay. Marka taa waxay burinaysaaba in Weli marnaba taariikhdeeda may noqonba dal madax banaan. Lakin I think Cabdullaahi inuu yahay reer Burco, boostayaashiisiiba dib u yaro raaxay oo wax badan buu Burco ka tweet garaynaya. Cabdullaahi, oo mid baan rabaa inuu kugu daro: markay noqoto degmadaad kasoo jeedid ama magaaladaad kasoo jeedid Burco, 32-kaa sannadood maanta ayay ugu daran tahay oo ugu fakrisan tahay oo ugu maaragta dib u dhacsan tahay. Waktigii Soomaaliya ay ka mid ahayd, waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu taajirsan. Xoolihii Soomaaliya oo dhan baa soo mari jiray, ilaa Juubooyinka laga keeni jiray, ilaa Beledweyna laga keeni jiray xoolaha. Marka runtii Burco ayaa lagu cashuuri jiray. Magaalada dad fara badan baa soo shaqo tegi jiray. Waxaa kaaga furnaa iskuulkii farsamada gacanta Germanka ah oo dhalinyaradii tababari jirtay oo maaragta dee skills siin jirtay. Maanta 32-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, wax alaali waxaad ku qabtid habeen hatee ma jirto. Iminka haddaad eegtid Buuhoodle oo jaarkaaga ah, madaar bay leedahay oo diyaaradooyinkaa uga soo dega, maciishadeedaaba ka jabanta ta Burco. Markaad eegtid magaalooyinka kale ee Burco la siman, sida maaragta Boosaaso ama Garowe ama Gaalkacyo, saddexdaba way dhaamaan Burco maanta, oo mid walba wuxuu leeyahay madaar, mid walba wuxuu leeyahay maaragta horumar.
Ilaa Baydhabo ku dar xitaa Baydhabo inaga madaar fiican xitaa.
Ha Markaad eegtid wadooyinka magaalada Garowe, 100% way dhaamaan kuwa Hargeysa. Marka adigana waxaad ku faanaysaa Somaliland inay jirto, laakiin maamul goboleed ayaa ka wadooyin wanaagsan, ka madaaro badan, si walba uga horumarsan. Marka dee sababahan ku leeyahay waxaan waxbaba kama jiraan, taasaa waxaasaa example cad baabad haysataaba. Adeer Axmed, soo dhawow.
Adeero Lixle iyo Ramadaan iyo Shukuurba waad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Intiina kalena waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta adeeray, waxaa la idhahdaa dee dhalinyarta maanta jirta ee Soomaaliyeed, amba Somaliland ha sheegtaan amba Soomaaliya ha sheegtaan, waxay u baahan tahay inay caqliyad isticmaalaan oy cuquuntooda isticmaalaan, oyna noqonin wixii loo sheegay un qofku inuu xafido. Waa inuu study ku daro, aragti ku dayo, uu rogrogo, waxa uu eego possibilitygiisa iyo wixiga. Waxaan aniga oo kale iyo dad fara badan haddii ay arkayaan feasibility Somaliland inay soconayso oy tegayso, waa oy dowlad noqon karayso, waa la noqon lahaa. Maxaa loo noqon waayey? Adduunka kolkaan u noqono international lawga xitaan eegno, waxa lagu weydiinayaa dhul ma leedahay? Horta waa inaad dhul leedahay. Ha dhulkaagu waa inuu cayiman yahay. Marka waa inuu borderkaagu border cayiman yahay oo la yaqaanaya. Kolka waxaa lagu odhan haddana dad ma leedahay? Somaliland qodobka ugu horreeyay ku dhacdayba, Somalilandu qodobka ugu horreeyay ku dhacdayba, dhul ma leedahay? Ha borderkaygii bay qeexi kari weyday. Ha Dhulbahante way ku qancin kari weyday, Warsangeli way ku qancin kari weyday, ree Awdal weli way ku qancin lahday, waa lagu qancin waayey. That is the problemka meesha yaalli, waa kaas weeyaan. Jujuub dowlad laguma noqdo, lagumana goo. Qodobka ugu horreeya ku fashishay. Ka labaad oo dad ma leedahayna way ku fashishay. Ka labaadna Somaliland oo ah dadkuba isma raacsana dee, markaa dad ma haysid wey. Waxaanaad haynin dee ummadda ha ku wareerin, adna ha ku wareerin. Labadaa qodobba way ku hadhay horta Somaliland marka ugu horeysa. Waxaanan lahayn anigoo kale waxaan ku lahayn, war dadka isku keeno oo bal han wada hadalno horta, oo dadku bal dhinaca isku raaco oo ha la isla ogolaado. Haddaan inaan go'no isla ogolaano, bal waan tijaabinaynaa, inkastoona aynaan gu'i karayn, waan tijaabinaynaa. Laakiin horta waxa ka horreeya bal isla ogolaano innaga oo reer dadkii Ingiriisku gumaystay wada ah dhammaanteen, intoon miis wada fadhiisano aan isweydiino go'itaanka inaan Soomaaliya ka tegnaayey feasible ma tahay oo ma samayn karnaa? Haa iyo maya. Haaba haddaan isku raacno nidhaahna haa, bal markaan tijaabino. Maya haddaan isku nidhaahna, xaggeen u kacaynaa? Dee meeshaan u kacaynaan isweydiinaynaa. Way diiday maamulka Somaliland. Waxaa diiday Cigaal, waxaa diiday Rayaale, waxaa diiday Siiraanyo, kaniiskaba daaba isaguba sii xag jiraaba. In that case waan sheegaynaa inay sidan u dhici doonto Somaliland marka, waayo tiirarkiibaa jajaban, tiir dhicaa wuu dumayaa, dabayshaa qaadaysaba de. Kol haddaana tiirarba lahayn waad lumaysaa. Marka maanta inay Laascaanood cadho gaamurtay ku tegto oy cadho tuudhii ku daato, waxa koosgareeyey maamulkaa koosgareeyey, beentaa koosgaraysay, denialkaa koosgareeyey, inuu qofku diido wax xaqiiqoo hor yaalla.
Haddana ka soo teg, inagu ma go'i karnaa haddaaban israacnaba oon ku heshiinaba inaan go'no? Ma go'i karnaa? Haddana waay adduunyada kala go'daa waxay ku go'daa reason. Ha, waxaan maqlaa minority of majority baan maqlnaa. All of us Soomaali baan nahay. Who is minority? Ma Carab baa inala degan? Ma dad madmadow baa inala degan? Ma dad inaga kalar duwan baa inaga duwan? Ma dad gaalo inaga diin duwan baa inala duwan? What bal definitionka minority macneeya. Gebigeenu Soomaali baan nahayba. Ha, marka there is no minority and majority wax la yidhahdo ma jiro. Xitaa wordingkii aan ka baranay westernka waan qaldaynaa isaga laftiisa. Waa inaan siduu yahay uga turjumnaa. Anigu iminka dalkan aan joogo visible minority wax la yidhaha baa jira. Waa dadka madow, dadka kalar kale wey. Ninka caddi kuma jiro, visible minority kuma jiro. Marka I have to accept, marka I'm minority waan ahay. Marka xuquuqo gaaraan yeelanaya. Xitaa idinku minority-ga aad sheegaysaan male, xitaa xuquuqo gaara male oo lagu tixgeliyo oo lagu raaligeliyo male. Marka waxa weeyaan Soomaali oo dhan taa kala mid baan nahay, oo dad Soomaaliyeed baa lagu sheegaa minority iyo dad aan dee la yeso. Waxay oo dhan waa dunuub ummadda Soomaaliyeed galayso. Marka waxaan ku ekaanaysa Somaliland. Somaliland sina uma go'ayso, Soomaali ugama tegi doonto, sina ugama tegi doonto, sina ugama go'i doonto, because diin kuma kala duwanin, afna kuma kala duwanin, color kuma kala duwanin, waxba kuma kala duwanin. Marka waxaan ku kala tegaynaa aanan garanaynba. Waa la isdilay is not enough. Waa la isdilay keliya enough. Ta labaad, possibility kalaa jiro halkan yaalla isaguna oo meeshan yaalla. Hadday Somaliland dowlad noqoto, Puntlandna maxay noqon doontaa? Dowlad. Hadday iyadu dowlad noqoto, kilinkuna muxuu noqon doonaa? Dowlad. Etoobiya qasbaa galay. Xaqiiqada lagama tago. Etoobiya waxay ilaalisaa inay Soomaaliya dowlada kale noqoto. Etoobiya diidan boo ilaalisa. Waayo Etoobiya waxay ka regret garaysaa inay Jabuuti dowlad noqoto, ay calan qaadato oo UN ka fadhiisato, oo kolka UN ka la fadhiya ay Soomaaliya support garayso. Inaan Soomaaliya support garaynaya ambassadorka UN ka u fadhiya Jabuuti. Ka uu ka calaacalay Mingiste oo jeclaa inay Jabuuti gaarka isku taagto. 2 sano dabadeed uu ka calaacalay. 1986 markii la sameynayay IGAD, Mingiste was there, Maxamed Siyaad Barrena uu fadhiyey. Waxaa lagu tartamay, saddex nin baa u tartamay IGAD, guddoomiyaha IGAD. Midna Ethiopian buu ahaa, midna Soomaali, midna Jabuutiyan. Beenna sheegi maayo. Mingiste wuxuu yidhi lama tartami doono laba nin oo Soomaaliyeed. Xasan Guuleed buu sidaa ku yidhi. Laba, both of you Soomaali baa tihiin. Kolka sideen anuu laba nin oo Soomaaliyeed oo la tartamaya? No one. Isagaa la siiyey. Marka lalama tartamin, waa la siiyey guddoomiyihii IGAD. Waxaa la siiyey Ethiopianka la siiyey. Marka waxaad aragtaan Soomaalinimadu sidaasay u adag tahay, ayna u geeska Africana ugu tahay important, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay qiimo iyo sharaf ugu leedahay. Ethiopia waa imise qowmiyadood weyn: Cafar, waxaa la yidhaha Tigre, Amxaar, Oromo, Gambela. Waa ciiddaa wax leeg. Dadkaasi ma wada jirayaan baad u malaynaysaan haddaad idinkoo wada dhashay kala tegtaan? May, ma wada jirayaan. Marka waxaa loo baahan yahay haddaba dhalinyarta Cabdilaahi iyo ka mid ka yahay inuu dib u eego isaga iyo ka yare Gorowa joogay maxay ku kala duwan yihiin, what's the difference, inuu eego wey. Nolol ahaan xitaa ma kala tegayaan oo ma kala maqnaan karaan? May, ma kala maqnaan karaan. Mar maadaama aanad kala maqnaan karin oy noloshiinuba mid keliya tahay, ood meel keliya tihiin, ood isku meel tihiin, ood isku dad tihiin, ood isku wax tihiin, kala go-eegu shay wanaagsan maaha. Taas waan weyn. Haddana waxaan Cabdilaahi iyo dadka ku dhegan Somaliland waa dowlad nale, 1991 wixii lagu heshiiyey natusa waa lagu kari laaya. Bal keena, bal Muuse Biixina u tego. Ummadda reer waqooyigu 1991 wixii ay ku heshiiyeen, inaan caqli baan leenahay, cuquun baan leenahay, dowladaan soo marnay, waan naqaanaa sida wax loo dhiso, waan garanaynaa. Waxay ahayd kolkii laysku imanayey SNM guddi waa inay lahaatay ahayd, ad hoc committee wax la idhaha amba preparation committee wax la idhaha. Reer Awdal yaa ka ahaa, yaa preparation committee ayaa ka mid ahaa, ayaase reer Awdal xakumaya at that moment.
Yaa leadershipkooga hayay? Who can tell me this? Nimanka Dhulbahanta yaa leadershipkooga hayay? Nimanka Warsangelina yaa leadershipkooga hayay? Ad hoc committee preparation committeegiis dadkaa ka yimiday halkay ku shireen? Maxay diyaariyeen? Yay u geeyeen? Yaa ansixiyey markaa waxay diyaariyeen? No one. Waxa lagu odhan Sheekh Cali, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar baa joog. Maybe Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar could be inuu nabadda ummadda jeclaa, maybe could be inuu sympathy u hayay SNM. Everything waa possible, laakiin mandate reer Awdala miyuu sitay? Isagu ma sidan, because waa sheekh Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan buu sheekh u yahay. It's not reer Awdal sheekhu maaha, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan buu sheekh u yahay. Marka yaa laga iibinayaa narrative-kaa qaldan? Waa qaladaadka dhalinyarteena laga dhaadhiciyay bay ka mid tahay. Amba Boorama ha joogo, amba Hargeysa ha joogo, amba Burco ha joogo, waa qaladka laga dhaadhiciyay weeyaan. Ee isaguna uu u waayay awood uu waxaan ku calaliyo, uu ku dhadhamin karo, uu ka soo saari karo waxa runtu tahay. Waa qaladaadka weeyaan. Marka maanta waxyaabo badan baan isku geeyaayoo kolkay Somaliland 20, 15 sano jirtay, dhalinyar fara badan oo dalkan aan joogo ila joogaysay waxaa ku dhacayay change fara badan oo ah inay accept garayn karaan. For example, anigoo kale, they were welcoming me, waxayna i weydiin jireen xitaa doodaha siyaasadeed ee Somaliland ka dhacda. Anigoo diidan Somaliland way i weydiin jireen. Maxaa keenaya? Bisaylka aqooneed baa keenaya, bisaylka dadnimaa keenaya. Waxaa jirta warqad hay u qoreen qolo lo odhan jiray Somaliland Diaspora something, aqoonyahanadoo dhan ku dhanaayeen oo adnana ku jirta baa Cigaal warqad u qoray markii uu Qaahiro Soomaali waktigay wada shiri lahayd bay gaadheen bay warqad u qoreen. Warqad markay u qoreen bay warqadii waxay ku daabaceen haddana journaal lo odhan jiray Haatuf. Cigaal wuu u soo jawaabay nimankaas, wuxuu ku yidhi: "Niman aqoon laatiin, waxna bartay, sharafna leh, laakiin weli meel baydaan gaadhin buri. Waxa idinka maqan aqoonyahan wadaneed iyo madaxweynuhu siday u wada hadlaan." Way ii yeedheen, way i weydiiyeen. Hadda iminka Khadar Guun baa idinla joogo halkaa, xildhibaan. Waa ku yidhaahdeen: "Axmedow, ka waran arrinka?" Waxaan ku idhi: "Od idinku sow journaalka Haatuf la yidhaha kumaydaan qorin warqadii?" Haa. Dee isna audiencekii aad la hadasheen buu la hadlaya, idinka idinlama hadlaya. Warqadan waa formality, sidaad idinku ugu dirteen inuu idiin soo gaarsiiyey, laakiin hadalkiisu wuxuu daaran yahay dadkii aad idinku journaalka ka akhristay buu isna wuxuu leeyahay waxba ma garanayaan kuwani, siyaasadaba ma yaqaanaan. That's simple, waa simple, waa intaas wey. Marka waxa oo dhan bisaylay dadku gaadhayeen. Kolkaan soo gaadhay iminka arko Ramadaan iyo Shukuurna, waxaan idhahdaa waa leaders Soomaaliyeed oo kacay oo arkay xaqa, fahmay runta, waana kuwa raba inay Soomaali u taliyaan. Marka waxaan leeyahay kuwaayoo kale oo wiilal iyo gabdhale oo fara badan oo Soomaaliyeed inay is helaan oy Soomaali u taliyaan baan Ilaahay ka baryaa. Anigaa idinla joogo, beenna ma sheegaya, adeer Shukuur iyo Ramadaano, waayo waxa idinka iftiimaya ayaa ah waxaan anigu 25 sano itaal u waayeen dadkan ka baryay in weydiinayay in sahla. Haddana waxaan idinku farxay oo kale, idinka meelaan markaad qabataan wixiinu waa awareness weeyaan, waa wacyigelin bulsho weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed, amba koonfur ha joogo, amba gobolladeenna ha jooge, amba Jabuutiba ha jooge, waa wacyigelin ummadeed weeyaan. Ummadda inaa loo tilmaamo waxa ka qaldamay iyo sida loo sixi karo. Marka adeer, hadalka waan idinku badiyey, waan idin salaamay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay inoo hirgeliyo fikirkiina Soomaaliya oo daweysan oo caafimaad qabtana Ilaahay dib idin tuso idinkana biidnillahi kari. Annagu waan soo aragnay, waana rajaynaynaa inaan aragno.
Aad baa umahadsantahay.
Marka adeer, aad baan idin salaamay.
Rabadaanu Sahra ma siina, kadibna Xasan ku xijibo.
Ha, may Sahran siinaynaa. Adeer Axmed uma rabeynan mid unugu daro. Imika odayaasheenan kasoo qeyb gelaya spaceyaasha waxay kusoo maaragta koreen wakti Soomaalida ay maaragta dee dowlad ay lahaayeen. Imika dadkan oo dhan oo imika idiin muuqda, most of them waxay ahaayeen shaqaale dowladeed bay ahaayeen. Markaad eegtid Daahir Riyaale, shaqaale dowladeed buu ahaa.
Silanyo wuxuu u shaqayn jiray, maaragta, de wuxuu ahaaba wasiir. Kan Muuse Bixi laftigiisa dee shaqaale dowladeed buu ahaa oo wuxuu helay fursad uu caalamka ku dhoofo, wax ka soo barto. Laakiin anaku waxaanu nahay jiilkii dhashay wixii 91 ama 80yadii ka dambeeyey. Anaku runtii wax alaali wax dowladnima oo aan la kulanay habeerate ma jirto ilaa maantadana taagan yahay. Anigu shakhsiyan ma aaminsani wax ka duwan inan reer Laascaanooda inuu iga duwan yahay anigoo reer Hargeysa, ama inan maaragta reer Gaalkacyooda, ama inan kusoo koray Muqdisho. Wax alaali waxaan ku kala duwannahay habeerate ma jirto, gaar ahaan qowmiyado dhan oo 40 milyan iyo 50 milyan iyo 60 milyan ay maaragta ay jaar nala yihiin. Marka runtii dee caalamka waxay haystaan hal aqoonsi, aqoonsigaana runtiina laga faa'iidaysto oo jiil dhan loo sameeyo maaragta mustaqbal, sida maaragta caalamka ay la barbar dhigi karaan, caruurtoodana aanay qurbaha iyo meelaha uun shisheeye ajanabi inaanay noqon. 32 sannadood baan tijaabinay Somaliland. Maantana waxaa la taagan yahay, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay waa fashil. Fashilka wax ka duwan ayaa loo baahanaya inaan lala yimaado. Sahray, ku soco walaal.
Walaal, asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta I love the idea. Anigu aad baan u jecelahay marka la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan midnimo ha noqdo, because anigu waxaan xasuustaa berigan yaraa, aad u yaraa, waxaan xasuustaa gurigeyga waxa ku yaalay calan bluega. I remember calanka bluega and very happy baanu ahayn. And then suddenly Hargeysa dagaal baa ka dhacay, and I remember waxaan deganayn xerada Hargeysa baanu deganayn. Aabahay waan xasuustaa, wuxuu xidhnaa uniformka askartuu xidhnaa, qori buu haystay, so askari buu ahaa. So as soon as uu dagaalkii dhacay, anigu meel allaale meel uu aabahay tagayba maan garanaynin. Next thing I know, a few years later, hooyaday way joogtay Hargeysa and waxay tiri aabahay waa la xidhay. So adeer Axmed, waxaan ku weydiinaya anigu, and there's a lot of politicians in here, ayaa tiri, anigu I always ask questions, so answer me why aabahayo governmentka askari u ahaa. Aabahay SNM mu ahayn, he was an actual soldier. Wuxuu ka shaqeynaya Hargeysa xerada ku taala, waabana deganeen xerada. So can you tell me why aabahay loo xidhay, ay hooyaday Hargeysa ugu hadhay, markay anakii caruurtii waxay naga saartay Hargeysa, xabadii oo dhacaysa aabahayo namu kaxayn karaynin, because straight away aabahay waa la xidhay? So tell me why the government imprisoned my father. Can you tell me, please? If aanan haddaanan minority ahayn, for what reason did the government come into Hargeysa and put my father in prison? Can somebody explain that to me, please?
Yeah, of course. Anigu, if I give an attempt inaan ku explain gareeyo, Sahray, marka hore meeshan waxay haysteen nidaam dictatorship ah. Adigu Hargeysaad maqashaa iyo Burcaad maqashaa, laakiin Burco iyo Hargeysa waxaa ka horreysay Garowe iyo Boosaaso iyo boqolaal tuulooyin oo u dhaxeeya ayaa ka horreysay, oo dadkoodii la dilay, oo maaragta ceelalkoodii laga sumeeyey, oo dadkoodii maaragta la toogtay. Waxaasoo dhan baa ka horreysay. Dadkii waxaa samaynayeyna maanta waa maaragta guddoomiye xisbi, waa ina Kaahin, waa nin aad adigu shakhsiyan, Sahray, aad u taqaano nin mujaahida, oo waxaa ka mid ah ina Caga Weyne, oo wuxuu ka mid ahaa dadkii ceelalka sumayn jiray, dadkii dadka dili jiray, dadka xidi jiray.
Xasan Yunis Habane ayaa hogaaminayay markaas.
Xasan Yunis Habanena waa taqaanaa isagu. Hargeysa haddaad maanta tegtid, waxaa loo yaqaanaa nin mujaahida.
You know what? I don't know. I don't actually. And anigu Muuse Bixi Mujahid uma haysto. I asked you a personal question. Waxaad igu tiri there's a lot of politicians from Somalia in here.
Laakiin aan ku dhameeya, Sahray. I'll just finish this one point.
So I'm asking. Wait, you didn't let me. A personal question. Tell me why my father was locked up. For what reason was my father locked up if we're not a minority?
Rabadaano, ma isku dayaanu bal xalayna su-aashaas kalaa lay weydiiyey.
Ha, may.
Marka
Cabdishakuur, ku soco. Laakiin anigu waxaan rabay inaan walaasheen Sahra aan wax yar taariikhdan yara tuso, sababtoo ayada waxay tiri maxaa aabahay lay xidhay haddaanan minority ahayn? De adiga minority ahaan laguma xidhin.
Waxaa lagu xidhay meesha nidaam dictatorship ayaa meesha ka talinaysay. Qof walba oo kursigaa kusoo doonta ama awoodda soo doonta waa la xidhayay, waa la dilayay. Adigana keligaa maad ahayn. This is the point. Maaragta, Boosaaso kumanaan qof baa laga dilay, Garowe boqolaal ayaa laga dilay, ceelo dhan baa la sumeeyey, dad dhan magaalooyinkooda laga barkiciyey. Dadkii waxaa samaynayeyna waxay ahaayeen Isaaq oo maanta dee la wada yaqaano, Hargeysa wada joogo, dee mujaahidiin loo wada yaqaano, qaarna xisbiyo dhan ay haystaan. Marka adigu minority maad ahayn aabaha marka la xidhay, laakiin wuxuu ka mid ahaa sida dictatorshipka u shaqeeyo, waa divide and rule. Marna dadkaasaa la dilaya oo la baabiinaya, maalin beritan adigaa lagu soo jeedsanaya, adigaa lagu baabiinaya. Dadkan waa in laisku dilaa, waa in laisku jabiyaa. Reer Awdal waxaa lagu soo diray, reerkan baa lagu soo diray, reerkana reerkaasaa laisku diray. Waa tactica nidaamka dictatorshipnimada ay kursigooda ku ilaashadaan. Laakiin Cabdishakuur baan uga bixi.
Anigu hal kelmad ku daraa laftigaygu, hal kelmad oo muhiima.
In yar, in yar, Hinday, in yar walaal. Aan kuu dhiibi doonaa insha Allah.
So can I ask you a second question then? Okay. So hadday taas soo dhacday, how do you expect Somaliland to trust Somalia? What's the difference now?
Waaye, waan isku kaa raacinaya labadaada su'aaloodba. In sharaxaadaydan baan markaa labada su'aaloodba kasoo baxayaan haddii luqadda Soomaaligan ku hadlaya ay aad fahmi karto. Xalay baa lay weydiiyey, warniya waxaad u ololeysaa midnimaad u ololeysaa oo waxaad u ololeysaa inay Soomaali midowdaad u ololeysaa, weliba inta sevenka inay midowdo. Aabbahaana wuxuu ahaa hogaamiyaashii SNM, weliba raggii ugu cadcadaa buu ahaa. Ma adigaa
No, walaala, you're wrong. Aabahay muu ahayn hogaamiye SNM.
May, may, may.
My father, askari buu ahaa.
May, his dad, his dad, Sahra, his dad, his dad was.
No, but you can't give
yar
His dad.
wrong information.
in yar
But
No, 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 Sahrai, one second.
In yar rabadaan anaa u sharaxaya, in yar iisu walaal.
Sahrai, Cabdishakuur's father ayaa ahaa, aabaha lagama hadlayn.
Ama inanta waan u sheegayba, waxaan ku yidhi haddaad Soomaaligayga aad fahmayso, luqad Soomaaliyan ku hadla anigu, markaa inaad isku day bal inaad fahmayso. Xalay baa lay weydiiyey baan ku yidhi, Cabdishakuurow, aan ku kala qaadqaado, waxaad u ololeysaa Soomaalinimada, aabbahana wuxuu ahaa SNM, marka ma adigaa saxsan mise aabbahabaa saxsanaa? Oo halkaasaa su-aasha laiga weydiiyey. Marka sharaxaadda aan bixinayo ayaa waxa soo hoosgelaysa su-aalahagan baa soo hoosgelaysa. Aan isku day inaad kelmadaha, grammar baan ku hadlaya, grammarkan inaad wax ka fahanto insha Allah. Taas waa taas. Marka waxaan idhi waa laba marxaladood oo kala duwan. Anugu marxalad baan noolahay, aabbahayna marxalad baan noolaa. Marka waxaan u soo qaatay qiso layga sheekeeyey oo weliba hooyaday, Ilaahay hu naxariistaa, iga sheekaysay. Waxaa tidhi markii aan ahaa uurka inanka kaa yar ayaa habeen habeenada ka mida markaa fooshiba ayay igu soo dhawaatay. Kadibna aabba wuxuu ahaa corneyl buu ahaa, weliba waktigii aan dagaalkii 77 wuxuu haystay waqooyi galbeed oo dhan lidka diyaaradu haysta, oo isagu takhasuskiisa wuxuu ahaa hawada diyaaradaha soo gala inuu dhulka soo dhigo. Marka dee corneyl waad garanaysaa, dowladdiina ay dhisan tahay, systemkeygu dhisan yahay, derajaa la isku ixtiraamaya. Marka qofku uu xidhan yahay dareeskii, dee askariga dablehe kasoo horbaxaa iyo xadhiglaha iyo xidiglaha iyo darajooyinka ciidanka, inkastoo saa usii kala aqoon, haddana salaam baa la isku taagayaa. Systemkana uu dhisan yahay, dowladdina ay awood leedahay. Kadibna habeen saqdii dhexe hooye markii Ilaahay u naxariistaaye foosha qabatay ayaa waxaa uu aabbo damcay inuu qaado hooye uu dhakhtarka geeyo. Marka dhakhtarka iyo xaafadayda xoogay bay isku jiraan, waayo xaafadayda waxay ka dambaysaa isbitaalka Adna, halkaasoo garoonkii salaanta. Waqtigaa isbitaalka Adna muu dhisnayn, iminkun baa la dhisay. Laakiin dhakhtarka wuxuu ku yaalaa eriyada madaxtooyada ku dhow yahay hadda. Marka gaarigii markuu kaxaysto total marayo ayaa checkpoint ba halkaa ay askartu dhigteen. Checkpointigii way istaajiyeen, askarigii way istaajiyeen, aabbo way weydiiyeen, "Xagaad ku socotaa?" "Dhakhtarkan ku socda, waxaas sidaa." Marka way arkayaan dee darajadii ciidankii inuu dareeskii xidhan yahay oo ninkan yahay nin corneyla. Kadibna waxay ku yidhaaheen, amar baana la siiyey, waxaana lagu yidhi haddii iska daa nin janana ee ka ugu darajada sarreeya kii amarka siiyey hadduu halkaas soo maro, celiya. Marka waxaa jirtay baa la yidhi, sidii markii dambe la ogaaday, propaganda lasoo geliyey ah In niman hubsita ay magaalada soo galeen, ay doonayaan in assassination ay sameeyaan saraakiil ciidan iyo nimankii markaa meesha joogay. Waa bilowgii weeyaan waxaan ka hadlaya, waa bilowgii, maaha barigii dambe dhabaqday, maaha, waa bilowgii weeyaan. Xitaa markaa SNM lama aasaasin, Ingiriiskunbaa laga aasaasay, lama aasaasin Ethiopia xitaa. May hadday timidna mid qof iyo laba iyo saddex baa joogay. Kadibna amar baa lagu bixiyey, aabba dib baa loo soo celiyey iyo hooyaba. Kadibna dib marka loo soo celiyey, adigu way tegi doonaan dhakhtarka gadaal way ka tegi doonaan, laakiin marka isla markaa dib baa loo soo celiyey. Habeenkaasuu aabbo markaa uu go'aansaday inuu ka baxo. De wuxuu arkay waa nin weyne, wadkii wuu yaqaanaa mog. Habeenkaasuu go'aansaday inuu ka baxo. Isla maalintii ku xigtay caruurtii iyo hooyo iyo dhammaan gaadhiguna saaray, adeera lahaa markaas. Markaa laysma baari jirin, hawd baana lagu shubay iyo miyi. 7 days kadibna isagaa soo baxay. Marka muxuu ahaa lixdii nin ee ugu horeeyey markaa jabhaddu ahaa aasaasay, ka aasaasay Awaare ka aasaasay. Haddaba markan yuu la dagaalamaya weeyaan. Halkan doonaya iskaga kaa xidha waa taas. Wax way dhaceen, dad waa la qafaashay, dad waa la xidhay, laakiin yuu la dagaalamayay? Ma sida la sheego ma Daarood buu la dagaalamayay? May, lama dagaalamay Daarood. Yuu la dagaalamay? Marka waa halka in la qeexo, halka xikmadda ay ku jirtaana waa halkan. Maxamed Siyaad Barre haa, nin Daarood u ahaa, Mareexaan u ahaa, waa taas, waa sax, laakiin may ahayn isagu inuu la dagaalamayey Daaroodnimo inuu la dagaalamayey may ahayn, laakiin system weeyaan. Jabhadduna inta badan waxay ku kacdaa system. Marka waxaan doonayaa tan anigu aan noolahay iyo tii taariikhdii aabahay uu noolaa inaan isku keen xidho. Marka aabahay wuxuu la dagaalamayay systemka inuu rido oo systemkan ka cadaalad badan u yimaado, laakiin umuu dagaalamayn in waddanka la kala gooyo kow, umuu dagaalamayn in uu, ma garanaysaa, reerkiis meesha qabsado laba, umuu dagaalamayn in uu inta Isaaqii ay iyagu wax helaan saddex, ilaa aad tirinayso ilaa tobanaad ka gaadhayso umuu dagaalamayn. Laakiin markii dowladdii dhacday, waqooyina laga kacay, koonfurna laga kacay, barina laga kacay, ay dowladdii markaa dhacday, nimankii markaa joogay ee SNMta ahaa ee ajandaha sitay inay dowladda dhisaan, systemka inay ridaan, system kalena dhisaan, waxaa soo baxday niman ajandahu u qarsoon yahay oo shaadhka hoostiisa ku sitay waraaqo. Waraaqihii ay ku siteen shaadhka hoostiisana waa tan aynu dhaxalnay 32 sano, oo ah in laga baxo Soomaali, banaankana laga istaago. Waxaad heli kartaan iminka Twitterka laftiisa aad ka heli kartaan Muuse Biixi oo sheegaya oo leh: "Maxamed Siyaad Barre wuxuu nagu eedeeyey inaanu waddanka kala jarayno. Annagu uma dagaalamayno, waxaan u dagaalamaynaa inanka joogo Ceelbuur iyo inanka jooga Berbera iyo inanka jooga Hargeysa iyo inanka jooga Kismaayo." Saasuu hadalka leeyahay. Intaasaan u dagaalamayna. Macnaheedu waxa weeyaan annagu waddanka ma kala jarayna ee dadku way noo siman yihiin weeyaan. Haddaba yaan hadal idinku daalinay. Aaminaaddu waxa weeyaan marka dambe imanaysaa. Sidee la isku aaminaa? Waa halkaad adigu Sahre u socoto, maadaama aniga aabbahay waxaa lagu sameeyey, Shakuuro adigana aabbaha waxaa lagu sameeyey, sidee aaminaaddu u imanaysaa? Aaminaaddu waxay u imanaysaa waa haddii la helo raggii ka shaqayn lahaa waxaas. Laakiin maanta waxaynu haynaa Muuse Biixi oo maalin kasta dumarka ka hor barooranaya, oo isagu ay dan weyni ugu jirto inay ummaddu kala fogaato. Kaasaynu haynaa. Ma hayno laakiin leaderkii isku soo dhoweyn lahaa. Waxa Huutuga iyo Tuutsiga isku sameeyey dee wax lamida inagu iskumaynu samayn. Huutuga iyo Tuutsiga haddana inantii Huutuga ahayd iyo inankii Tuutsiga ahaa waa la isku guuriyey. Labadii aabayaashood isdileen ee carruurtoodii agoon tahay, iyagii baa la isku guuriyey, iyagii baa maanta family yeeshay, iyagii baa wada dhaqday. Waydinka arkay maanta Rwanda siday u qurux badan tahay. Waynu ka heshin karnaa, laakiin waa ka heshin mayno ilaa aynu helno dadkii hoggaanka qabanayay. Hoggaan baa meel ka kaxeeya, ummadda meel gaadhsiiya, meelna ka qaada. Marka tusaale ahaan oo kale, marka dee asxaabtaad imanayso, waa waxay ahayd siday isku leyn jireen Aws iyo Khasraj. Dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray, haddana iyaga oo kuwii oo Aws iyo Khasraj oo islaynaya ayaa haddana waxay noqdeen khayr khalqullaahi bay noqdeen, oo aad ogeyd Abubakar iyo Cusmaan iyo Cali iyo iyaga oo adduunka dul socdaba jannada loogu bishaaray.
Haddana dee dagaalay soo mareen oo casri jaahili bay soo mareen. Marka weli inagu casri jaahiligi baynu ku jirnaa. Haddaynu helna hogaamiye wanaagsanna, anigu waxaan qabaa, Sahraay walaashay, wax Soomaali weyn oo kala dhex yaallaa ma jirto. Hogaamiyuun bay u baahantay. Nabarrada yararna iyaga iskood isku daweyn lahaa, iskood iyaga isku daweyn lahaa. Marka I hope inaan su-aashaadi kaaga jawaabay ama kusoo dhawaado.
Waad mahadsantahay aad, waad iiga jawaabtay. Thank you.
Give it to Xasan.
Adeer Xasan, soo dhawow.
Spaceka qofku layaa loo baahan yahay. Shakuuro, wadnaha noo dejisay. Xasan oo soo dhow.
Horwardi salaamaya, haddaan idiin salaamaya. Odayaashii halka Axmed iyo baa soo galay oo kululeeyayaasha ah. Waan idiin salaamaya kagaamayo. Horta dee caawa ku noqon mayno, kolley waa taariikhun, taariikhdana marmar waa loo baahan yahay in laga hadlo, waayo taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybsadaa waa la yidhaahdaa. Waa waxa waxaga weeye taariikhda. Dadkan horta mushkuladda ina kala ina haysataa waxa
Xasanow, iga raali noqo. Waxaan mid yar baan rabaa inaan kugu diro. I think problemka jira waxa weeye markii maaragtay aanu soo saxeexanay Ingiriiska la aaday, dad badan baa u malaynaya in maalin walba dee farta lagu fiiqi karo waxa sida beesha caalamku ay Somaliland ka yeelayso. Eg, the decision was made like 60 years ago. Waxaa la yidhi, "Go and create union with maaragtay koonfurta ama Soomaaliya." Okay, maanta you can't take that back. Dadku waa halkay dhibku ka jiro. Maalin walba farta uguma fiiqi karno beesha caalamka. Waxaynu rabnaa oo one day waxaynu rabnaa inaan iyagu ku birno, one day inaynu kasoo goosano. Dee adduunku saa uma shaqeeyo. Okay, the next 100 years ma waxaad dhihaysaa, "Oh, I want to go back there"? Yeah. Ate waad fahantaa laga yaaba, soo maha? Waxa waa decision is made. Waxa loo baahan laga shaqeeyo sidii khaladaadkii dhacay in loo hagaajiyo. Go ahead.
Horta marka taariikhda dib ugu noqono, mushkiladda halkan meeshan taalla waxa weeye waa been, munaafaqad diidan runtii. Waa dad boob u soo diyaar garoobay oo u dagaalamayay boob iyo dhacmaanta. Muuse Bixi iyo Salamangaal iyo ninka la yidhaha Siilaanyo iyo dhammaantood waa multi millionaire. Gurina may lahayn maalinta SNM soo galeen, hal guri midkoodna muu lahayn. Maantana 20 20 guri oo debadaha iyo Jabuuti iyo Imaaraadka ku yaala companies. Waa ninka saddexaad maanta Muuse Bixi. Caydhna wuu ahaa, mushaharna muu qaadan ilaa intaa. Yani macnaheed waxaad arkaysaa dadkani waxay usoo dagaalamayeen inay ahayd cadaalad iyo dulmi kabax iyo dictator kabax iyo may ahayn, waxay qarashdoon, lacag doon. Waa taa maanta agoontii 11 guri oo agoontii reer Hargeysa leeyihiin ee Siyaad Barre dayactii jiray uu Muuse Bixi ku jiraa. 11 guri oo agoontii leedahay reer Hargeysa ayuu Muuse Bixi ku jiraa. Beertii xeracaydha carruurta, xeracaydha la odhan jiray, ubixii kacaanka iyo dhalintii kacaanka laga biilin jiray, UN-tu maxay tahay ay investmentka ku samaysay ee weligeed carruurta agoontaa khudaarta looga beeri jiray iyo nafaqada, maanta Muuse Bixi waxuu ku haystaa. Marka horta SNM tan aynu arkaynaa waxay usoo dagaalamaysay inay boobaan 3200 oo guri oo dadka shaqaalaha iyo agoonta iyo danyarta reer Hargeysa ay lahaayeen ayay maanta boobeen oo ay xaraashteen oo ay qaateen. Marka horta marka ugu horreysa maxay usoo dagaalamayeen? Waxay usoo dagaalamayeen inay boobaan wixii dhisnaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhisay, Ingiriis dhisay, dowladdii hore dhisay, inay boobaan oo xaraashtaan oo tijaar noqdaan. Simbale intaasu ahaa miininkay u dagaalamayeen, markhaatigina wada haysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, carruurtan waxaa laga dhaadhiciyey koonfur bayna laysay. Dadkii wax leenaya Hargeysa ku leenayay, ninkii 42da nin soo ashkateeye, beenta kusoo ashkateeyey si uu derajo ugu qaato, maanta ina Waracadde iyo ninka Ciro la yidhaahdaa. Xamar waa laga baqan jiray oo dadka waxa ku accuse garayn jireen waxa weeyaan SNM weeye kaas, kuwaas way shiraano, guri bay ku ama SNM tay la shaqeeyaan. Labadiiba wasiiradii ugu horreeyey ee Somaliland noqday bay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barrena way sii raaceenoo Buur Gaabo, Buur Dhuuba miyay ahayd, ayay kaga soo noqdeen markii uu Siyaad Barre baxay. Haddana labadii wasiire ugu horreeyey bay.